Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada ardada ku jirta liveka, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan filayaa inaad kulligiin uu codku idin furan yahay oo aad diyaartihiin. Xaggiina codku ka xiran yahay, leanna kulligiin haddaan codka u furo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa meesha magaalay noqonaysaa. Hal mar aan tijaabiya hadda, aan codkiina aan furo hadda. Okay, waa runtii kulligiin hadda codku idin furan yahay, laakiin caawa waxaad joogtaan meel degan baad joogtaan. Hal mar aan idin salaamaya, salaanta iga wada qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantiin. Insha Allah aan bilaaba haddaba. Codkiina waan xiray, idinkoo raalliya. And maxaan ku radayay, basically waa insha Allah aniga kayga ayaa furan un keliya. Marka aad maaragtay wax su'aala qabto ama maaragtay cilad ku haysto, waxaad igala hadli karaysaa qoraalka ayaad igala hadli kartaa insha Allah. Okay, waxaan ku guda jirnay coursekii computer introduction, chapterkii labaad baynu maraynay. Insha Allah gabagabaynaynaa biidnillah caawa. Marka waxaynu ku guda jirnay, maxaa la yidhahdayey, waxaynu ku guda jirnay marka qaybta computer hardwareka ayaynu ku guda jirnay. Marka waxaan ka soo hadalnay chapterkan kaga soo hadalnay runtii weli maxaan ku raday cashirka horena wax su'aala ismayna weydiin, caawana waan ka xumahay. Insha Allah quiz baa idiin samayn doonaa. Midda kale, groupka WhatsAppka fadlan su'aalaha markii lasoo dhigo waxaan rabaa inaad active noqotaan, kow groupka aad ku xirnaataan. Dadku waa runo, gruubyadu way dhibeen dadka oo dadku ma jecla, inta badan ma akhriyaan, laakiin groupku classku ka mid yahay, wuu ka duwan yahay gruubyada kale. Marka su'aalo niqaashaan soo dhigana insha Allah. Su'aalaha waxaa la rabaa qof kasta inuu ka jawaabo, uu ka dhibo. Haddii xitaa hal arday uu ka jawaabo oo su'aashu arday kale ka jawaabo, isku day inaad qaab kale uga jawaabto oo aad qorto. Su'aalahana inta badan kuwa xitaa imtixaanka assignmentiga aan isku weydiinayno iyo kuwa aan isku weydiinayno, maxaan ku radaa, groupka haddaan soo dhigno oo kale, shaashadda qudheeda waa idiin soo saari doona insha Allah. Su'aalahaas insha Allah waxay noqon doonaan su'aalaha af Soomaali kaga jawaabto. Waay saan u leeyahay? Sababtaan u leeyahay waxa weeyaan, su'aasha haddaan English kugu weydiiyo, aan ku iraahdo, maxaan ku rahdaay, explain for example input devices ama output devices, ama even su'aasha hadda screenka ka muuqata, what is central processing unit, oo ah meesha insha Allah cashirka caawa uu ka bilaamayo. Haddaan su'aal noocaasa ku weydiiyo, dee qofku muxuu samaynaya? Wuu qorayaa, Google-ku gelinayaa, kadibna copy paste buu soo oranaya, wixii halkaa u qoran buu soo paste garanaya, kadibna ama groupka ama jawaab ase. Laakiin su'aalaha inta badan ama af Soomaali ha ku qornaadeen ama English ha ku qornaadeen, jawaabta Soomaali baa lagu qoraa. Imtixaanaadku yuu ka yara duwan yahay oo imtixaanka dee online baa lagu gelayaa, multiple choice buu u badan yahay, isaga systemkaa ku ilaalinaya. Maxaan ku radaa, marka iyadoo se uu ka yar duwan yahay, laakiin isaga qudhis way ku jiraan. Laakiin jawaabaha waxaan ku kala ogaanaya qofkan jawaabta ma garanaya mise ma garanaya marka af Soomaali ku sharaxdo, leanna af Soomaali su'aalahan Englishka computer iyagoo af Soomaali ku sharax internet kama helaysid. Qofka hadduu uu soo qoro iyagoo af Soomaali ku sharaxan, uu ku sharaxo bilmetel oo kale history of computer af Soomaali ku sharaxo oo kale, ama maaragtay, maxaan ku radaa, su'aal specific ah, even Soomaaliga internetka laga helaya hadda historyga oo kale ama computer waa maxay, bla bla, iyo af Soomaaliga qofku wuu helaya. Laakiin su'aalaha kulle aan isweydiinay badankooda lagama heli karo. Marka qofka hadduu af Soomaali kaga jawaabo saxa, that means waxa weeyaan waa qof fahmay marka casharka akhriyay. Wax idinku adkaanayana ma jiraan. Casharka hadda lifeka wuu idin duuban yahay, waa diyaar. Classku markuu dhamaado ayaa groupka lasoo geliyaa. Number two, maxaa la yidhahdayey, waxa weeyaan markaad fiiriso websiteka ku jiraan duruusta. Marka fadlan, khaasatan qolyaha cusub oo kale dib nagaga soo biro, shaqo badan baa idin taala. Duruustii la dhigtay ee lasoo dhaafay oo dhan way duuban tahay, waa diyaar, tii liveka la duubay iyo iyadoo caadi koorsooyinka loo duubay. Marka waxba kuguma adkaan karayaan, adiga unbay kugu xiran tahay qaabkaad u dadaasho insha Allah. Marka inaad duruustaas, qofkii waa idiin sheegay dhowr jeer hore, qof kastoo ay cilada haysato oo casharada ku saabsan fahamkooda, everything, isticmaalka websiteka iyo casharada, inuu anytime uu nala soo xiriiri karo. Oo hore arday badan ila soo xiriirtay oo aan problem maaragtay challengeska haya aan u xallinin. Marka insha Allah saasaan isku ognahay. Su'aalaha aan rabay inaan idin weydiiyo caawa insha Allah weekan ayaan groupka idin soo dhigi doonaa, waana su'aalaha casharada aynu soo dhaafnay oo dhan. Marka qof kasta lama rabo Marka laga reebo hadda ardadii iminka nagu soo biiray iyo qudha cashar haddii daawan way ka jawaabi karaan, waa so simple. Lakin waxaa la rabaa qof kasta inuu su-aasha uu ka jawaabo, groupkana aad la socoto waxa la soo geliyo, maxaa update, ogeysiis baa la soo gelinaya, waxyaaba muhiima la soo gelinaya oo quseeya. Marka waa inaad la socoto, taasna waa muhiim. Waan ku dheeraaday. Kusoo dhawaada casharka caawo, waa central processing unit aynu ka bilaabanaa. Haddaad xasuustaan, waxaan usoo qaybinay qaybtii, maxaa la yidhahdaa, waxaan ka hadlay chapterkii computer hardwareka. Marka waxaan ka hadlaynay ugu waaweynaa horta afar qaybood ama afar aaladood ee loo qaybiyo qaybaha computerka ugu waaweyn ee uu ku shaqeeyo. Qayb waxay ahayd, waad garanaysaan baan filaya, maxaa la yidhahdaa, input devices. Waxaa ku xigay input deviceska sidoo kale and output and devices and output devices. Sidoo kale waxaynu, maxaa la yidhahdaa, ka soo hadalnay CPU-gana caawa ka hadlano iyo number four-ka oo ah storage devices. Marka waxa weeyaan basically markaad fiiriso halkan, saad ujeedo, markaad fiiriso afartan waynu ka soo hadalnay. Labada, maxaan ku rabaa, ugu horreeya oo kale, input devices waynu ka soo hadalnay iyo everything iyo waxay ahaayeen. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay, maxaa la yidhahdayey, basically output devices oo cashirkii ugu dambeeyey buu ahaa, qalabka kuwa printerada iyo wixii lamidka aynu ku jiray. Lakin waxaa inoo dhiman, maxaa la yidhahdayey, CPU-ga iyo storage deviceska. Insha Allah CPU-ga ayaan caawa ka hadli doonaa, kadibna isla caawan u gudbi doonaa storage deviceska biidnillah. Buuggan aan idin soo dirana chapterkuna ku beegay. Chapterka dambe waxaa ka bilaamaya waa computer software, insha Allah. Isaga slideskiisii waa weli idimaan soo dirin, insha Allah idin soo diro chapterka markuu dhamaado. Laakiin hadda buuggan aad haysataan oo kanaan sharaxayo PDF kiisa aad haysataan, slideskan waa waxa weeyaan waa wuxuu ahaa waa labada chapter ee ugu horeeya biidnillah ee buugga. Haddaynu marka aynu bilowno, waxa weeyaan horta waa maxay CPU ama central processing unit? Horta waxa weeyaan lama soo koobi karo, magacyo fara badan buu leeyahay. CPU waa la yidhahdaa, basically CPU waan idhaahnaa, waxaan idhaahnaa sidoo kale CPU. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa processor waa la yidhahdaa, processor waa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa computer brain, computer brain. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa computer head oo ah wadnaha computerka ama CPU, central processing unit, processor, maxaa la yidhahdaa, computer brain, maskaxda computerka, computer head, maskaxda, wadnaha computerka. Magacyadaas oo dhan adiga insha Allah wuu leeyahay. Waa maxay marka? Waxa weeyaan waa meesha centralka ah ee basically process garaysa ama samaysa xogta. Simple waxaan noqon karnaa CPU ama central process unit waa meesha qabata shaqada computerka oo dhan. All computer jobs, all computer process, all computer instructions, all computer instructions, all computer functions meesha lagu qabto waxa weeyaan waa CPU-ga. Marka haddaad fiiriso device ahaan, waa deviceka yarka, waana kusoo aragnay oo chapterka hore aynu kusoo aragnay introduction ahaan. Marka magacyo badanna wuu leeyahay, sida microprocessor waa la yihahdaa, processor waa la yihahdaa, central processing unit ama CPU waa la yihahdaa, computer brain waa la yihahdaa. Adiga magacyadaas waa chipka yarka. Simple waa maskaxda computerka, waa meesha qabata shaqada computerka oo iska dhan, waa meesha qabata wax kasta oo maaragtay aynu samaynayno ama computerka. Oo shaqadu maxay tahay? Tusaale ahaan, file baad furtay oo computerka waxaan kusoo sheegnay in badan inuu ku shaqeeyo data iyo instructions uu ku shaqeeyo, labada uu ku shaqeeyo, oo instructionsku ay ahaayeen commands ama amaro ay ahaayeen, amaro iyo xog ay ahaayeen. Amarada maxaa ka mid ah? Maanta oo dhan computerka markaad ku dhex jirto amaraad samaynaysaa. Marka waxa weeyaan clicktaad samayso waa amar, file haddaad furto open waa fur, waa amar, xir waa amar, mid haddaad kiciso waa amar, haddaad wax type garayso waa amar, haddaad save garayso waa amar, daaqad cusub haddaad tirahdo waa amar, close haddaad tirahdo waa amar, exit haddaad tirahdo waa amar. Adiga just computerka amaro ubaad u diraysaa. Alla dulqaadada, adigu waxaasoo amara maalinta maka jawaabi lahaa? 100 amar marka lagu siiyo, albaabka fur haddii lagu yirahdo maanta dhan, haddana xir, haddana fur, haddana xir, haddana fur, laba jeer xir iyo fur marka la waxaad oran lahayd annaga muxuuna moodaba Inaad xanaaqa albaabka jabisaa, maxaan ku rahdaa, iskaga tagtaa dhici karta, ama qofka isfara saartaanba. Laakiin computerku kaa dulqaad badan yahay. Maanta oo dhan baad waxaa odhanaysaa faylkan fur, wuu furayaa, xir wuu xirayaa. Okay, amaradaas oo iska dhan meesha lagu samaynayo ama qabanaysa, innaga de maskaxda qabata oo amaradoo dhan meesha jirka laga mato, maxaan ku rahdaye, maxaa ficlana kan qudhiisana saynu arki doono maskaxda bini'aadanka unbaa laga metelay. Marka waxa weeyaan maskaxdan inagu jirta, alxamdulilah, ilaahayna siiyey, wax lamida dunida ma jirto. Marka hadda waddada intaad ka gudbayso, waddada markaad ka gudbayso, inaad dhinaca fiiriso, xaggana fiiriso, ishu markay aragto signalka maskaxda u diraysaa gaari baa soo socda. Maskaxda marka amar waxay kugu siinaysaa lugtay, amar waxay ku siinaysaa ah joog, gaariga ka joog. Okay, gaariga markuu dhaafo waxay odhanaysaa soco. Waddada dhexdeeda hadda maray adoo gaari kugu soo orday haddaad aragto, maskaxda amar waxay kugu siinaysaa gaari baa, maxaan ku rahdaa, kugu soo orday, marka soco. Meesha marka jirka kala matalaysa ama maaragtay controlaysa ama maamulaysa waa maskaxda. Marka tanna waxa weeye waa maskaxda computerka, waa meesha amarada oo dhan marka samaynaysa, sida bini'aadanka maskaxdiisu ay u samayso amarada ay qabanayaan axwaashu ma kale ay qabanayaan. Marka haddaad fiiriso, this is the circuit. Tani waa circuit. Circuit sida waxaa la yihahdaa wax kasta oo isku dhafan. Oo historyga markaan ka hadlanay, haddaad xasuusataan, basically markaan ka hadlanay history of computer markaan ka hadlanay, waxaan soo sheegnay inuu uu ahaa historyga uu kasoo bilowday first generation computerska 1945-tii ilaa 55-tii, maskaxda computerka in la oran jiray vacuum tubes. And then 10kii sano ku xigay waxaa bedelay transistors. And then transistorska 10kii sano ku xigay maxaa bedelay? And integrated circuit. Integrated circuitka haddana waxaa bedelay microprocessor oo ah kan, maxaan ku rahdaa, iminka ilaa iyo hadda marka la isticmaalo. Marka circuitka waxa weeyaan kii ka horreeyey wuxuu ahaa maxay? Integrated circuit. Integrated circuitkii oo laisku geeyey ayuu kan ka samaysan yahay, oo kumaan kuma oo ilka hadda qaybtan aad u jeedaan oo kale waxay ka kooban tahay ilka yaryar bay ka kooban tahay oo aad arki karayso qaybta tanada, qaybta markaad fiiriso, maxaa la yidhahdaa, somewhere here, ilka yar bay ka kooban tahay qaybahan markaad fiiriso. Ilkahaas marka waxay u sahlayaan inay computerka, waa meelahan cadcad hadda aad ujeedo, waa ilka waxaa yararka aad ujeedo, waa meel buu marka computerku kuga xirmaa ama ilkahaasuu la galaa. Ilig ka mid hadduu jabo ilkahaas, waa boqolaal ilkahaasi, hal ilig oo yar hadduu jabo, waxa weeye computerka oo dhan down buu noqonaya, ma shaqeynaya. Marka kan waa isagoo furan soo jeeda, kaasna waa isagoo sii jeeda xaggiisii dambe. Marka waa integrated, waa wuxuu ka kooban yahay waxyaaba fara badan oo laisku geeyey. In a computer, computer ka mid a that muxuu qabtaa marka? That executes, kaasoo fuliya, implementation sameeya, amarada fuliya. Muxuu fuliyaa? Instructions, amarada ayuu fuliyaa. Oo maxaa loo fulinayaa? To process data, si datada loo process gareeyo, marka si xog loo sameeyo. Tusaale yar, failkan iminka kuu qoran ee Wordka aad wax ku qortay, save baa tiri. Okay, marka savekan waa amar, waa instruction. Save markaad tirahdo, inta uu save garaynayo waa execution, waa la fulin. Execution simply waa fulin weeyaan, waa la fulinaya. Oo sababta marka loo fulinaya maxay tahay? Sababta loo fulinaya waxa weeyaan, basically waa waxa loo fulinaya waxay tahay dee in shaqadii la fuliyo oo ay shaqadii dhacdo. Waa to process data, in la process gareeyo xogtii. Process marka waxaa looga jeedaa shaqadii markii la process gareeyo waa la turjumaya shaqada maxaa loo baahan in la qabto, and then waxaa lagu sheegaya marka shaqadii wixii la qaban lahaa ama maaragtay markaas loo baahnaa. Waxaan jeclahay kaas waa la fahmay inuu yara cad yahay. CPU is the brain of the computer system. Waa maskaxda computerka, taa horaan u sheegnay. Sidoo kale it retrieves instructions and data from RAM. Wuxuu ka soo qaataa, waxaan soo sheegnay haddaad xasuusataan, waxaan soo sheegnay diagramka markaan ka hadlinay chapterka bilowgiisii, markay isku xiran yihiin input deviceska, output deviceska iyo storageka. Instructionska iyo datada wuxuu ka helaya ama kasoo qaadanaya RAMka, leanna RAMka waxaan sheegnay, waan ka hadli doona, inoo soo socdaa. Waxaan sheegnay, maxaan ku radahay, waa meesha lagu kaydiyo xogta uu CPU process garanayo. Shaqada uu CPU ama maskaxda computerka uu hayo, meesha lagu kaydiyo waa RAMka, waa meesha kaydiso xusuusta dhow inta computerku daaran yahay. Marka uu kasoo qaato xogta uu RAMka kasoo qaato, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga process. Marka wuxuu sameynaya marka process them, uu process garaynaya, kadibna place them the result back to the RAM.
Dib wuxuu ugu kaydinayaa marka RAM-ka. Tan maxay tahay micnaheedu? Waxa weeyaan xogtan CPU amrada uu samaynayo waa sida maskaxda oo kale. Maskaxda waxay leedahay qayb wax lagu kaydiyo. Marka aad su-aasha ka jawaabayso, wax process garanayso, halkaasaad ka soo qaadanayso. Shaqada markaad qabatana dib baad ugu kaydinaysaa. So simple. Faatixada markaad salaada tukanayso, faatixada miyaad ilaawaysaa? Maya. Faatixadu meel bay kugu kaysanta, maskaxda ku jirtaa, maskaxda kamid ay kugu kaydsantaa. And then markaad Allahu akbar tiraahdo ee aad, maxaan ku raday, faatixadii bilaabi rabto, meeshii baad u doonanaysaa faatixada ku kaysanayd, waad soo qaadanaysaa, waad akhrinaysaa. Markaad akhriso, aad dhamayso, dar suurad kale aadaysaa. Aduu maskaxda dib waxaa meesha loogu kaydinaya marka meeshii laga soo qaaday ayaa faatixadii dib loogu kaydinaya. Marka halkaasaad haysaa. Marka waa arki doonaa kolley RAM-ka gudihiisa. Marka RAM-ka markaan ka hadlano aynu insha Allah kolley aynu si fiican waynu uga hadli doonaa. So they can be displayed or stored. Kadib marka maxaa la sameynayaa? Xogtii waxaa la sameeyey retrieves instructions, RAM-ka laga soo qaaday. Then maxaa la sameeyey? Waa la process gareeyey. Process waa fulin, shaqada waa la fuliyey. Markii la fuliyo, dib waxaa loogu keydiyey maxay? RAM-kii ayaa dib loogu keydiyey. Marka u dambaysa maxaa loogu kaydinaya marka? Ama in lasoo saaro, shaashada laga soo saaro, ama la kaydiyo. Intaasunbay noqonaysaa, intaasoo meelood unbay noqon karaysaa. Marka kaas waxaan jeclahay basically in la fahmay. The CPU has two main parts. Marka CPU wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb la yihahdo arithmetic logic unit, ALU, iyo the control unit, iyo qayb la yihahdo control unit oo u taagan CP, CU loo soo gaabiyo. Marka lasoo gaabiyo CPU sidoo kale san soo sheegnay waxaa loo yaqaanaa microprocessor, right? Waxaan jeclahay kaasi inuu cad yahay oo la fahmay. Waxaan u gudbanaa marka labada qaybood ee uu ka kooban yahay CPU-ga loo qaybiyo. Adiga gudaha advanced markii loo soo qaybiyo, qaybo badan baa loosii qaybiya. Qaybta ardaygu hadda markuu takhasusayo jaamacad heer level jaamacad uu baranayo oo kale, waxaan ku radahay control unitkaasa intaasu qayb usii qaybsamaya. Maxaan ku radahay, control unitkaasa bugaag dhan laga qoraa. Arithmetic logic unit iyo CU-gan say u shaqaynayaan ayaa waxaa jirta bugaag dhan in laga qoro ama aad arkayso oo maaragtay boqolaal page ah. Lakin bal hadda basically inaad fahano horta CPU waa maxay, muxuu qabtaa, and then qaybuhu u kala qaybsamo, taas unbaa muhiim. Marka laba qaybood loo qaybiya: qayb leeda arithmetic logic unit iyo qayb leeda control unit. Qaybta koowaad, arithmetic logic unit, waa meesha meel ka mida, and I'm not sure, wuxuu ii sheegayaa inuu khadkaygu yaro liito, yaro gogo'ayo, lakin waxaan jeclahaa dad codkaygu idinka yaro go'o inaad ii sheegi doontaan. Arithmetic logic unit muxuu qabtaa? Shaqadu qabta waxay tahay basically performs, wuxuu sameeyaa, muxuu sameeyaa? It performs arithmetic operations. Wuxuu sameeyaa waxa la yidhaha arithmetic operations. Arithmetic operation waa maxay? Waxa weeyaan waa isku darka, kala jarka, isku qaybinta iyo isku dhufashada. Kuwaas waxaa la yidhahdaa maxay? Arithmetic operation. Macnaha markaan soo koobno, waa meesha maskaxda computerka u qayb u qaabilsan qaybta xisaabaadka. So simple guud ahaan haddaan soo koobno. Sidoo kale qaybta operationka, arithmetic operationka, sidoo kale wuxuu qabtaa waxa la yihahdo logical operations. Logical operations waa maxay? Logical operations waxa weeye waa comparing oo kale. Tusaale ahaan markaad laba number oo kale aad isbarbar dhigayso ayaa waxa la yihahdaa logical. Tusaale ahaan de calaamadihii, tusaale ahaan maxaa la dhihi jiray calaamadihii bilmetal oo kale, sorry, greater than soo ma ahayn, less than, greater than, less than or equal, greater than or equal, and equal to caadiga. Kuwana waxa la yihahdaa comparison, lianna waxbay isbarbar dhigaan oo ka weyn kani kanuu ka weyn yahay, two number, something like that. Marka waa xisaabaadku. Marka arithmetic logic unit waa meel u qaabilsan ee maskaxda computerka, islamarkaana maxaan ku raday loogu talagalay ama qaabilsan inay qabato shaqada isbarbardhigga ama maxaa la yidhahdayey, maxaan ku radayay, arithmetic ama wixii xisaabaad adiga, additionkaasoo kale, subtractionka, divisionka, multiplicationka, comparisonka, in laba number la isbarbardhigo saasoo kale and everything. And kaas waxaan jeclahay in la fahmay oo ay tahay very clear. Okay, qaybta labaad marka waa san hore usoo sheegnay, waxa weeye waa control unit.
Alright, and control unit marka maxaan uga jeednaa? Marka intayna control unitka gaarin, halkan oo kale it uses registers to hold the data that's being processed. Wuxuu isticmaalaa wax la yidhahdo registers. Registers maxaan uga jeednaa? Registers waa meelo yarar oo ku meel gaara ah oo kamida CPU-ga kamida oo si temporary ah wax loogu kaydiyo. So simple. Qaybta labaad waa control unit. Control unitka waa meesha, waa control, ereyga control Af Soomaali hadda iska noqdo, Af Soomaali u isticmaalnaa, waa uun inaa wixii la monitor gareeyo, la maamulo. Okay, Mahad wuxuu leeyahay codkuu gogo'aya. Fadlan ii sheega haddii arday kale uu la qabo oo codka, xagga codka. Kole shaashadu mar iisoo saaray khadkaygu inuu yaro hooseeyo, laakiin waxaan jeclahay inuu hadda okay yahay. Marka fadlan haddii idin maqlayn ii yara sheega, don't worry. Qofku yara wax gogo'o dhib ma laha, waa casharku wuu duumaya insha Allah, waad heli doontaa biidn Allah, waa groupkan soo gelin doonaa. Okay, qofku caadi u yahayna wuu ii sheegaya, dhib ma laha. Marka waxa weeyaan waa meesha maskaxda bini'aadanku ficlan labadaa qaybood way leedahay. Maskaxda bini'aadanku waxay leedahay, alxamdulilah, qaybahan xisaabaadka qaabilsan way leedahay oo aad wax ku kala jarayso, wax isku darayso. Maxaan ku tusaale yar hadda, waxa weeyaan balmetal oo kale, waxaad haysataa wax la yidhaahdo, kasoo qaad waxaad tiri 2 plus 4 baa kasoo qaad. Kadibna 4 markaad tiraahdo, waxaad odhanaysaa 6 oo kale kasoo qaad. Okay, kadibna waxaan ku yidhi iminka marka meel waxaa haysataa la yidhahdo total oo ah saddex god ayaad haysataa maskaxda aad ku kaydinaysaa. Saddexda god waa maxay? God waa totalkii, waa kan weeyaan, waa meeshii maxaan ku radayay totalku ku jiray ama aad wax ku samaynayso. Marka waa totalkii isago. Okay, sidoo kale totalka maskaxda haddaan ku weydiiyo, okay, maxaad xasuusan tahay? So simple, maxaa xasuusan tahay? Waxaad xasuusan tahay waxa weeyaan lixdii baad xasuusan tahay. So simple. Markaad lixdii xasuusan tahay, lixda haddaan ku weydiiyo xaggee ka timi, waxaad odhanaysaa 2 iyo 4 oo laisku daray bay ka timi. That means labadiina waad kaydsan, way kaydsan tahay, waad xasuusan tahay, afartiina way kaydsan tahay. Labadaa meel ku kaydsan, meel even calaamadana way ku kaydsan tahay maskaxda. Saddexdaa sidaas ugu kaydsan yihiin. Even ku tan maxaan ku radaayay lamidka ah way ku kaydsan tahay. Totalka ii sheegaysaa marka. Okay, haddaan ku yidhaahdo marka kii hore saas ahayd, haddana waxaa lixdii aad haysatay baan ku yidhi totalkii waxaad ku dartaa baan ku yidhi, tusaalahaan oo kale kasoo qaad 10 oo kale ku dar. Marka maxaad odhanaysaa? 16. Iminka haddaan ku weydiiyo aan ku idhahdo muxuu yahay nambarkaad hayso, lixdii oran maysid dee, waxaad odhanaysaa 16. Meeshii lixdu ay ku jirtay waxaad ku bedelaysaa maxay? Waxaad ku bedelaysaa 16 baad ku bedelaysaa. Khalaas, automatically adoon dareemin maskaxda waxay ku bedelaysaa 16. Iminka marka totalkaad haysto waa maxay? Waa 16. Lixdii maaha hore. Lixdii haddaan ku idhahdo totalka waa imisa, lixdii i oran mayso hore, waxaad odhanaysaa waa maxay? Waa 16. Marka qaybtan alxamdulilah way leedahay maskaxdu qayb maaragtay shaqadaa qabata. Sidoo kale maskaxdu waxay leedahay, mahad waan kuu jeedaa inaad baxbaxayso marba soo gelayso, marka waxaan jeclahay inuu khadku uu xaggaaga uu ka yara xun yahay. Right, and kaasi marka waa kaa qaybtan controlka. Markaad fiiriso control unitka ama maxaa la yidhahdaa maamulka, ama inaad wixii la controlo ama la kala saaro, la kala shaandheeyo, directs, magacyadan oo dhan waxa weye waa magacyo la isticmaalo managementiga: directs, coordinates, monitoring, maxaa la yidhahdaa, ereyadaas oo dhan waa ka agadhow yihiin, waa control bay la micneeyihiin. Marka waxa weeyaan markaad fiiriso basically, tusaale yar baan idinka bixinana. Kasoo qaad haddaan ku weydiiyo maanta, "What are two types of the CPU?" So simple, waa su'aal macquula, waa casharkaan dhigananay. Kadibna waad ka fikiraysaa, waxaad oranaysaa laba qaybood oo CPU u qaybsamo ee maskaxda computerka loo qaybiyo waxay ahayd arithmetic logic unit, ALU iyo CU. Markaasaan ku oranaya adna waa mahadsan tahay, adna markaasaad farxaysa, waxaad leedahay wallahi su'aasha waan ka jawaabay. Right, laakiin ka waran su'aal khaldan haddaan ku weydiiyo? So stupid question. Malabshood runtii waa examplekaas oo kale ardada uu ku bixiyey. Simple, haddaan dhinaca kale u eegnaba, wax kasta miyaad iska qaadataa?
Wax kastoo lagu weydiiyo ama wax kastoo lagu dhaho oo Soomaalida tay oran jira dabeedhaan raacda calashaan, macnaha qofka macquul ma aha qofkan hadduu yahay qof maskaxdiisu shaqaynayso in wax kasta qaato. Laakiin maxaad samaynaysaa? Wax kasta oo lagu weydiiyo filtration baad ku samaynaysaa, waad kala saaraysaa. Kadibna marka waxaa kuu soo baxaysa su-aasha inay khaldan tahay, ama waxaa kuu soo baxaysa qofkan hadal khaldan buu ku yiri. So simple. Horta waanba hadal xun baanba ku iriba, ama qof baa hadal xun ku yiri, qofna inuu hadal wanaagsan buu ku yiri. Waxaa dhici karta qofka hadalka wanaagsan ku yiri inaad hadal wanaag ugu jawaabto, qofna inuu maaragtay uu hadal xun ku yiri oo hadal wanaagsan ugu jawaabto. Sabab why? Sababtu waxay tahay waxan waad kantarooshay dee. Maskaxda waxa soo gelaya qayb waxay leedahay maskaxda wax kantaroosha oo waxaa soo gelaya, maxaan ku leedahay, filtration bay ku samaynaysaa. Kadibna waxay soo saaraysaa it is bad or it is, maxaan ku leedahay, and not sure. Waxay soo saaraysaa ma khalad ba mise waa sax bay soo saaraysaa. Automatically markaba way soo saaraysaa jawaab. Marka waa meel maskaxda ka mida oo maaragtay wax controlsa. Computerku waa sidoo kale, wuxuu leeyahay qayb leeyahay control unit. Waa qaybta control and maamulaysa, kala saaraysa, kala shaandhaynaysa basically waxa maskaxda soo gelaya iyo maaragtay waxaad weydiinayso. Oo waa maxay computerka waxa gelaya? Waa amarada. Amar kasto aad samayso, bilmatalka miyaysa dhicin marka qaarkood file baa save garaysay, maba save, uu save garayso, amarkii uu qaadan waayeba, ama file baa xirtay, click click cancel baad ku dhufdhufatay, wuu xirmi waayeba, ama waad soo furtay, wuu soo furmay. Macnaha amar baa siisay, laakiin amarkii ma uu qaadan. Why? Leanna wuu controlaya. Markuu controlo, waxaa dhici karta filekani inuu ciladaysan yahay, filekan in problem kala jiro, then wuu kuu sheegaya. Inta badan daaqad yar babam soo oranaysa, inagu daaqadaha yar soo booda screenka cancel uma iskaga dhigaa, ama okay, yes bay qaarkood leeyihiin, qaar okay kaliya leeyahay, qaar cancel, cancel ma iskaga dhigaa. Laakiin cancel daaqada ha siinin. Computerku meesha uu kugula hadlayo, lianna every single day computerka waynu la hadalnaa, isna wayna la hadlaa, right? Markaad la hadlayso computerka waa markaad wax ku qorayso, markaad amarka siinayso, markaad daarayso, markaad file, intaas waad la hadlaysaa, amaraad siinaysaa. Isna markuu kula hadlayo, dee amarkiisa waa inaad qaadato. La isna amarkaaga uu qaataa. See u qaadanaysaa? Akhri wuxuu ku leeyahay. Daaqad yar baa bam kugu soo oranaysa. Inta badan English buu ku qoraya dhigan, inta qofaan English aqoonan baa English ku fiican yahay oo kale. Soomaali hadduu ku qoraan la iska akhrin lahaa, laakiin inta badan English buu ku qoraya. Marka bum, marka daaqadan kusoo wuxuu kuu sheegaya, kasoo qaad file markaa save garanayso kale, daaqad yar baa bum kugu soo oranaysa. Kaasoo ka oranaysa, okay, ma doonaysa inaad save garayso fileka intaada xirin? Waxaa ma doonaysaa virus hadduu kugu dhaco computerka? Bum, daaqad yar waxaas kuu sheegaya, securityga Windowska kaa dhacsan, saasaas jirta. Waxa all these things computerka maanta o dhan wuu kula hadlaya, laakiin waa la akhriya inta badan, leanna wax wuxuun buu kuu sheegaya computerku anytime daaqada yar maaragta ay kuu soo yara boodayso. Marka waxaan jeclahay labadaas qaybood in ay la kala fahmay oo ay clear tahay. Waa arithmetic, waa labada qaybood loo qabiyo maskaxda computerka and CPU-ga, arithmetic logic unit, qaybta qaabilsan ee wixii xisaabaada qaabilsan oo kala jarka, kala darka, isku dhufashada, isbarbardhiga, comparisonka, wixii maaragtay and bay qaabilsan tahay xisaabaada. Sidoo kale and control unit. Control unit marka waa meesha maamulaysa, waa meesha, maxaan ku rahdaay, monitor garaynaysa, maxaan ku rahdaay, habaynaysa, kala saaraysa, kala shaandhaynaysa, waa meesha translate garaynaysa ama turjumaysa amarka lagu siiyey. Tusaale halkan waxaa the CPU then interprets the instructions to find out what needs to be done. Waa shaqada ugu weyn ee control unitku uu qabto. Waa maxay waxaa la sameynaya? Okay, and waxaa la sameynayaa oo maxaan ku halkaa la sameynaya CPU, the CPU then interprets, wuxuu turjumayaa the instruction, amarka aad siisay ayuu turjumayaa. Muxuu turjumayaa? To find out, in la raadiyo, what needs to be done, maxaa loo baahan in la sameeyo. Tusaale, su-aal baan ku weydiiyey. Su-aasha marka dhan kugu soo celiyo, waa maxay? Ii sheeg laba qaybood ama waa maxay CPU? Su-aasha waa maxay CPU markay maskaxdaada gasho, translation baa samaynaysa, waa turjumaysa. Maxaa turjumaysaa? Jawaabtaa raadinaysaa. Wixii horta maskaxdaada inaad waxa horta loo baahan yahay waa maxay? Turjumaad waa intaas. Su-aasha horta maxay tahay? Maxaa lagaa rabaa weeyaan. Su-aasha markaan ku weydiiyo, waxa ugu horreeya isweydiinaysa waa maxay? Maxaa any question aan ku weydiiyo, su-aasha markaan saa maskaxda ku weydiiyo, waxaad ka fekeraysaa waxaan kaa rabo, jawaabta lagaa rabo maxay tahay? Kaasaa waxa leeyahay translations. Marka amarkaasiisa marka wuu turjumayaa to find out what needs to be done. Leanna marka aan su-aal ku weydiiyo, waxaad ka jawaabayso waa maxay? What needs to be done, that's all. Intaas wey waxaad ka jawaabayso, what needs to be done.
Maxaa loo baahan yahay? War macalin Dirir muxuu iga rabaa inaan sameeyo? That's all. Any question aan ku weydiiyo, what needs to be done baad ka marka ugu horeysa waxaad ka fikiraysaa maxaa loo baahan horta in la sameeyo, maxaa la iga baahan inaan sameeyo, jawaabtu maxay noqonaysaa? That's basically what and control unit does in the computer. Waxaan jeclahay waqtigana iga yara gabaabsi in la fahmay waa maxay CPU iyo sidoo kale basically waa maxay control unit. CPU iyo waxaan u jeedaa iyo labadiisa qaybood. Halkan waxaa ka bilaabmaya storage devices oo runtii topic iyago aad u dheera, waxaan jeclay inaan caawa ka gaari karaynin. Insha Allah casharka dambe ayaan biidnillah ka bilaabi doonaa biidnillah all these things. Marka insha Allah caawa waxaynu baranay maskaxda computerka oo la yidhaahda maxay CPU, maxaa kaloo la yidhahdaa microprocessor, maxaa sidoo kale la yidhahdaa processor, sidoo kale maxaa la yidhahdaa computer brain, sidoo kale maxaa la yidhahdaa computer head. Shantaa magac buu leeyahay, weli magacyo kale. Marka waa maskaxda computerka, waa meesha process garaysa, waa meesha qabata shaqada aad maantoo dhan samaynayso, waa meesha ka jawaabto ama kuu qabato dhammaan amarada ee maxaan ku rahdaa aad samaynayso. Waxay u qaybsantaa laba qaybood: arithmetic logic unit oo ah meesha qaabilsan wixii xisaabaada, iyo control unit oo ah wixii meesha qaabilsan wixii maamula. And teacher, adoo mahadsan, hal markuu cel CU. Ha, waa kan hadda ka hadlay. CU waa control unit. Macnaha waxaa maskaxda computerka waxaa loo qaybiyaa, maxaan ku radahay, waxaa loo qaybiyaa maskaxda computerka waa CPU ama processorka. Laba qaybood baa loo qaybiyaa, arithmetic logic unit iyo control unit. Arithmetic logic unitka waa meesha wixii xisaabaada qaabilsan. Control unitka waa meesha maamusha waxa computerka soo gelaya, waa waxa turjunta amarada aad samaynayso, meesha kala saaraysa waxa khaldan iyo waxa saxsan. Inaga tusaalayaal badan ayaan ka bixinay, waxaan jeclahay inaad fahantaan. Okay, aad baa umahadsantihin, jazakumullah khairan. Halkaas ayaan caawa ku joojinayaa, waa inoo iyo classka xiga. Mahadsanidin insha Allah. Wax su-aal hadday jiraan biidni illah ama commenti, aan idin siiyo 2 daqiiqo. Waxaan se jeclahay inaan la fahmay. Fadlan ciddii wax commentiga qabta ama wax su-aala, you can ask by text, by voice, by whichever. Okay, ask number one, ask number two, ask number three, ask number four, ask number five, ask number six, ask number seven, ask number eight, ask number nine, ask number 10. Waan ku faraxsanahay, waxaan jeclahay and wax su-aal soo qoray ma jiro. Marka mar haddaan su-aal jirin, waad fahanteen baan jeclahay. Wayna idin dubay insha Allah, kanna isagoo duwan baa idiin soo diri doona. Waa inoo igalaska xiga. Fi amaan illah.